Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 7da bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa Khamiis, milaadyaduna ay ku beegan tahay 26ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa khirtay inuu khuus ka taagan yahay maamulka Tehraan. Waxa uu leeyahay dowladda Iiraan, qof walbo aan isku daynay inaynu ku qalqaalinay inuu noqdo hogaamiyaha sare ee Iiraan uu naga diiday. Waxa uu ka sheekeynayaa dilkii Cali Khamenei kadib ilaa iyo hadda isaga Mujtaba maba aaminsanaba. Wuxuu leeyahay cid walba way naga diiday. Macnaha tani waxay ku tusaysaa dowladnimada Iiraan iyo awoodda ay leedahay. Wadamada qaar haddii loo soo bandhigo hore ka aqbali lahayn. Qodobka isagoo maqal iyo muuqaal ayaan idin hayaa, sheeko cajiib oo ku dhex jirto. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu maanta waxa uu ku dhawaaqay in Israa'iil ay la wareegayso koonfurta Lubnaan. Ma ahan Xisbullahan u soconnaa. Markan wuxuu qirtay in uu sheegay dhulka inuu ballaarinayo, Israa'iil in la ballaarinayo. Waxaa soo bilaabatay weliba waxa uu leeyahay webiga ilaa iyo webiga Litani ayaan la waraageynaa. Sheekadan waa riyadii Israa'iil bilowgeedii Netanyahu, laakiin khubarada waxay leeyihiin waa meeshii ay ku khasaari lahayd oo Netanyahu iyo kooxdiisa ay ku jabi lahaayeen. Faahfaahinteeda barnaamijkaad ku maqli doontaa. Dagaalku isbedelayaa, maalinba weji cusub ayuu yeelanayaa. Dhanka kale, wasiirka difaaca dalka Germany Boris waxa uu maanta si adag uga hadlay dagaal ka socda Bariga Dhexe oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid dhaqaalihii adduunka baabi'inayo oo dunida lagu baabi'inayo. Waxa uu yiri reer Yurub ma gelaysa dagaalkaas, umana socota, laganamana tashanin, dagaal la aqbali karna maahan, deg deg ha loo joojiyo. Isagoo maqali muuqaal ayaan idin hayaa khudbada wasiirka difaaca dalka Germany. Qodobka ugu dambeeyana, dalalka Khaliijka maanta afka ayay furteen. Waxaana hadlay Jasiim Albudaawi oo ah xogayaha guud ee golaha iskaashiga dalalka Gacanka Carbeed ama Golfka loo yaqaano. Waxa uu leeyahay waxbaa nagu dhacay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaan.
Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiga ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mid a waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid.
Caafi ma baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultaanka waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arkin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda. Ka faa'iidaysta, waxaana kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowno Donald Trump. War kale oo yaable ayaa ka soo yeeray Trump. Tan iyo intii uu dagaalka bilowday hadallo isdhaafdhaafa oo iskhilaafsan oo jahwareera ayuu ku hadlayaa, ilaa uu yiri dagaalka uu ku eedeeyay xogayihiisii dagaalka Pete Hegseth, oo hadda loo fahmaba inuu rabo inuu dagaalkan eedeedii oo dhanba isaga u saariyo. Ilaa uu yiri dagaalka waan guulaysanay, haddana uu yiri Iiraan wadahadalay naga codsanaysaa. Macnaha hadallo iskhilaafsan oo badan, laakiin markan waxaa ka soo yeeray warkii ugu qosolka badnaa. Markan waaba markuu ugu runto dhowaa baa la leeyahay. Intuu Trump hadlayay dagaaladan, markaana uu ugu run dhowaa. Wuxuu yidhi maamulka Tehraan markii aanu dilnay kadib Cali Khamenei, buu yidhi, qaar badan oo ka tirsan ayaan la xiriirnay, ilaa ay hadda way diidan yihiin. Waa qofkan wacnaba aan dhahno ma rabtaa inaad noqoto hogaamiyaha Iiraan? Wuxuuna leeyahay maya. Macnaha ma kaa dhignaa xitaa maha ma noqotaya, macnaha ma kaala shaqaynaa inaad noqotid? Ilaan waxaa la isku dayaa nidaamkii iyo dowladdii in la kala qaybiyo. Dadkii qaar ku jira ayaa la isticmaalayaa. Ilaa nin isaga dhan ba ahaa wasiirka caafimaadka ama wasiirka dekedaha ama wasiir uu iska ahaa, haddii la dhaho madaxweyne xitaa maaya, boqor u dhigmaa dhankooda. Hogaamiyihii Iiraan ayaa lagaa dhigayaa, madaxii Shiicada dhan ninka ugu sarreeyo Cali Khamenei adigaa noqonaya ninka lagu dhaho, dee wixiis farxad waa dhaaftay, booskiisaa gelaysaa macnaha.
Laakiin Trump wuxuu leeyahay waxaas wax ka duwan lala kulannay. Nimanka Iiraaniyiinta waa niman yaab leh. Way diideen buu dhahay, way diideen. Waad maqli doontaa. Aan kaa dhigo? No, I don't want. Nin kala wacana, haye, ma kaa dhigaa? May. Run iyo been wuxuu sheegaba Trump. Laakiin markaan waxaa la leeyahay wuxuu bannaanka keenay go'aanka dadka reer Iiraan inaysan ahayn yaa xil qaadanaya yaana qaadanayn, laakiin inay dareensayn in dalkoodii loo socdo. Bal ila daawo hadalka Donald Trump ee ku aadan in Iiraaniyiintu ay diideen inay xilka Cali Khamenei qabtaan.
There's never been a head of a country that wanted that job less than being the head of Iran. I don't want it. We listen to some of the things they say. We hear them very clearly. They say, "I don't want it. We'd like to make you the next supreme leader." No, thank you. I don't want it. But I want to express my gratitude to the tremendous
Waay, kaasi waxa uu ahaa madaxweyne Donald Trump oo ka faaloonayay. Wuxuu yidhi cid walbo la xiriirno ma yeena dheheen. Macnaha wadamada Afrikaanka iyo madax kale haddii loo soo bandhigi lahaa jaaniskaasoo kale, macnaha qaar badan horey ka qaadan lahaayeen oo wax dood iyo maaragtay su-aal dhan kama keeni lahayn sidaa loo jecelaya kursiga. Laakiin Trump Iiraan way wareerisay, meeluu wax ka bilaabo garanlaya. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa, saaxiibada qiimiga lahow. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, sida Aljaziira iyo warbaahinada dhanba ay tabinayaan, waxa uu markan cagta saaray wadadii uu isagana ku burburi lahaa, Israa'iilna uu ku dhibaateyn lahaa. Waayo markan waxa uu keensaday caqliyad dhahayso Lubnaan koonfurteeda waa qabsanaynaa. Gawaaridii dagaalka, ciidamadii dhinaca dhulka wuu kusii wadaa Trump. Waxaan ugu jeedaa ninka Netanyahu ahaa, isma dhaamaanay. Marka Netanyahu wuxuu leeyahay wuxuu rabaa inuu koonfurta Lubnaan qabsado. Arrintan marka sida Aljaziira ay uga wareysanayso, warbixintan uga diyaarisay, Israa'iil maalmihii lasoo ugu dambeeyey waxa ay burburinaysay buundooyinka koonfurta Lubnaan ay kala jaraysay. Macnaa dagaalka ma ahayn dagaal Xisbullah keliya loo socdo, guryo ku yaala goobo taariikhiya ayay burburisay, ilaa dad aada u badan oo malaayiin gaaray Lubnaan ay ka qaxaan. Kumanaan kun ayaa maanta hoyla-aan guryahoodii la burburiyey. Dhimashada dhaawaca maalin maalinta ka dambaysa way sii badanaysaa. Diyaaradaha Israa'iil waxay duqeynayaan deegaanadii dadka reer Lubnaan. Lubnaan culays weyn baa haysto maanta. Wixii uu aamusnaadaba uu isqarin waayey ninkii ahaa Netanyahu. Netanyahu maanta wuxuu bannaanka keenay in uu doonayo inuu qabsado koonfurta ilaa iyo webiga Litani, xuduudda ilaa iyo Litani. Macnaha koonfurtii o dhan baan qabsanaynaa buu leeyahay. Macnaha weliba hadalka uu adeegsadaa hadal yaab leh ah, "We are expanding the country", waddanka waa ballaarsanaynaa buu dhahay. Haddaba bar aynu wada daawana warbixinta Aljaziira ay ka diyaarisay.
Well, several rounds of missiles have been fired at Israel from Lebanon. These were some of the scenes in the skies above central Israel early on Thursday. Areas across the country have come under nightly attack by both Iran and its ally Hezbollah. Attacks during the day on Wednesday hit near the northern city of Haifa and also caused a large fire at a warehouse in the central town of Yash Res. Well, joining us from Jaffa in Israel is Abed Abu Shadeh. He's a political commentator. Abed, so we heard from Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu saying Israel will expand its buffer zone into southern Lebanon right up to the Litani River. But of course, that strategy requires, does it not, massive amounts of manpower? It could entangle Israel into a long and unpopular occupation. How risky is this strategy, do you think?
I think it's a very weird strategy, and especially with the ongoing internal criticism from the cities that border the Israeli Lebanese border. Just yesterday, Kiryat Shmone mayor was complaining over the mass immigration that people are moving from Kiryat Shmone because of the ongoing war. And this also is coming at a time where we're seeing
Waayahay, sida aad maqlaysaan waa warbixintii Aljaziira ay ka diyaarisay hadafka Netanyahu isballaarintii uu doonaya inuu isku ballaariyo koonfurta dhulweynaha reer Lubnaan. Laakiin waxaa la isku raacsan yahay tani inay tahay tii ay ku baabi'i lahayd Netanyahu iyo kooxdiisa, waayo in aad isku daydo Lubnaan inaad qabsato, inaad ku sugnaataa u baahna. Dagaalka Iiraana kugu furan, Gaza dagaala kaaga furan, macnaha intaasoo dhan hal mar isku fur waa khasaaro weyn. Waaye, waxaynu u gudbaynaa qodobka xiga barnaamijka. Wasiirka difaaca dalka Germany maanta waxa uu si adag uga hadlay Dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka ay ku wadaan dhulweynaha reer Iiraan. Boris oo ah wasiirka difaaca Germany waxa uu yidhi dagaalkan dagaal saxa ma ahan, waa dagaal burburinaya dhaqaalihii adduunka, gobolkiiuu burburinayaa, halis wuxuu ku yahay amniga caalamka. Waxauu yidhi dagaalkan waa in deg deg loo joojiyaa. Aan caddayna buu yidhi, Yurub dagaalkan ma gelayso, waayo lagalama tashanin, raallina kama ahan. Macno uu dagaalka leeyahay, ujeeddo uu loo galana lama ogo. Jarmalka waxay aaminsan tahay in Iiraan laga gardaraya markan. Macnaha iyadu way aaminsan tahay, way dhaliilaysaa Iiraan in ay wadamada Khaliijka ay duqayso, waa lagu dhaliisaya, dalal badan baa kaga soo horjeeda. Iyaduna waxay u haystaa dood dhahayso meeshani waa meesha Maraykan iyo Israa'iil iyo ay nooga soo dulaan ama ciladan haysato waa dalalka Khaliijka ay leeyihiin. Laakiin Germany aragti ahaan waxay qabtaa dagaalka inuu sharci darre yahay, wax macnahan uusan ku fadhin. Weliba wasiirka gaashaandhigga hadda wuxuu leeyahay dagaal deg deg ha loo joojiyo, macquul maaha. Bal aan isla dhegaysano oo aan daawano Boris oo ka hadlayo dagaalka in aan lagala tashan Yurub, Yurubna ay dagaalka gelaynin, amrayna in deg deg loo joojiyo dagaalka.
To make it crystal clear, this war is a catastrophe for the world's economies. The impact is absolutely evident already now after a little bit more than 2 weeks. The closure of the Hormuz Strait has an impact for all the region in the Indo-Pacific, including Australia. So this is a real impact. And at the same time, the European partners and Germany as well highlighted from the beginning on, we have not been consulted before. Nobody asked us before. It's not our war. And therefore, we don't want to get sucked into that war, to make it crystal clear. And what we need is now a diplomatic solution as soon as possible. We need end of shooting and killing. And that is addressed to US, of course, but mainly to Iran, which is
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa wasiirka dagaalka dalka Germany Boris oo u arka dagaalka socdo inuu yahay mid sharci darra oo aanan wax macnaha ku fadhinin, dhaqaalihii adduunkana baabiyey, islamarkaana ku baaqay in deg deg ay u joojiyaan Maraykanka Israa'iil duqaynta ay ku wadaan dhulka Iiraan. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, dagaalkan dalalka Khaliijka ayaa meelaha sida daran uu saameeyey oo dhaqaalahoodii uu burburiyey oo dee gantaale iyo dhibaato badan ay ka raacday. Marka ugu dambeyn maanta waxaa hadlay madaxa golaha iskaashiga dalalka Gacanka Carbeed, galaan dalalka Khaliijka, Jasiim Albadaawi, waa xogayaha guud ee iskaashiga dalalka Carabta, gaaraan Khaliijka. Waxa uu ka hadlay dhibaatada Iiraan ay ku hayso dalalkan. Waxa uu sheegay in Hormus xiritaankeeda Iiraan ay ka dhigatay mid ay lacag ku samaysay. Wuxuu yidhi dalalka Khaliijka waa la ciqaabay oo waxaa lagu sameeyey Iiraan ay dul saartay lacag aysan ka qaadin dalalka kale, waxayna leedahay lacagtan bixiya, haddii kale ma isticmaali kartaan. Taasina waxay ka soo horjeedaa sharciga caalamiga, shuruucda caalamiga, waayo in Marinka Hormuz loo diido sharci maahan. Iiraan iyada ayaa hadda control maraakiibta ay rabtay oo fasaxdaa, kuway rabtana way diidaa. Taasaa waxaa keentay dalalka qaar in maraakiibtoodii iyo shidaalkoodii dhibaato badan ay ku qabaan. Waxaa ka mid ah dalalka Qatar, Kuwait, Imaaraadka, Sacuudiga, kulli waa ku dhiban yihiin. Hadda waxay raadinayaan xal kale oo ay uga maarmi karaan, gaaraan Imaaraadka Carabta. Bal aynu isla daawanno warbixinta iyo hadalkii uu jeediyey ee Jasiim Albadaawi oo ah xogayaha guud ee dalalka Carabta, Khaliijka, gaar ahaan Gacanka Carbeed iskaashigooda, sida uu uga hadlay dhibaatada ay ku hayso Iiraan iyo lacagta ay dul saartay dalalkan.
بأن دول مجلس التعاون عملت طوال السنوات الماضية على خفض أن السلوك الإيراني المزعزع للاستقرار في الخليج العربي تحدى كل الحدود، حيث قامت بإغلاق مضيق هرمز ومنعت مرور السفن التجارية وناقلات النفط، وفرضت مبالغ على العبور في المضيق، وهي تعدي سافر مخالف، وهي تعدي مخالف لاتفاقية الأمم المتحدة لقانون البحار. تتحلى دول مجلس التعاون بأعلى درجات ضبط النفس، وآثرت عدم الرد على تلك الهجمات حتى لا تتوسع رقعة الصراع، لعل إيران تعود إلى صوابها وتتوقف عن تلك الهجمات. الجميع يعلم بأن دول مجلس التعاون عملت طوال السنوات الماضية على خفض التصعيد في المنطقة بكل جدية واحترافية
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa madaxa iskaashiga dalalka Carabta, xogayaheeda, oo si weyn uga hadlay dhibaatada ay Iiraan ku samaysay dalalka Khaliijka. Dalalka Khaliijka dhaqaale ahaan meel kastaa laga xira hadda. Xaaladdu waa adag, hawada waa xiran tahay, Hormuusna waa xiran tahay. Macnaha intooda kale albaab kale ma haystaan, Sacuudigaaba ugu ranba. Barnaamijkeenii qaybtan fiidnimadan intaa ayaanu kusoo xiranaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.